Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Marwo Khadiija Axmed Aadan, iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayso ayaa safar kormeera oo ku saabsan xaaladda nabadgelyada iyo sidoo kale u kurgelidda baahiyaha aasaasiga ah ee dadka iyo dunyada ku martay deegaano hoostaga gobolka Buuh. Waxaana safarka ku wehelinayay maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, Mustafe Cabdi Ayaale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, Khaalide, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda horumarinta caafimaadka, taliyaha guutada 130aad ee ciidanka qaranka ee Buuhoodle, Shiine Maxamuud Xayde. Waxaanay kala kulmeen deegaanada ay marayeen soo dhoweyne ballaadhan, kuwaasoo dadku ay ku soo dhoweynayeen sacab iyo didiilo iyo dhiirigelinba. Odayaasha waxgaradka iyo haweenka deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa uga xog waramay xaaladda guud ee deegaanka.
Horufadhi waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdida ballaadhan ee hogaaminayo maayarka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, gamco furan baan kusoo dhaweynaynaa. Deegaanka waxaa ka jira iskuul. Iskuulkaasi waxa uu ka kooban yahay lix qol, ma dhammaystirna dugsi hoose dhexe. Waxaanu doonaynaa maayarka iyo wafdida ballaadhan ee la socota sidii ay wax noogala qaban lahayd. Iskuulku ma laha deyr.
Jamhuuriyadda Somaliland waa soo dhoweynaynaa. Dalkan iyo deegaankan wuxuu waxqabad buu u baahan yahay. Hooyooyinku halka kan marka ay ku umulaan, ama Burcaa loo qaadaa ama Buuhoodle ama gobolkaa loo qaadaa, labadaa gobol midun baa loo qaadaa. Qayb baa dhexda ku sii dhinta. Waxaanu leenahay baahiyaha biyaha, ta waxbarashada, inaad wax noo qabataan. Amni weeye, taliyihii ciidankaa jooga, ciidamadii oo dhammaa jooga.
Maayar iyo xubnaha la socda dhammaan waan idin soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada, magaaladu waa magaaladiinnii, waa Hurfadhi, waad u dhalateen, ku soo dhowaada.
Sidoo kalena maayirka degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehelinaysay uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, waxaanay ballan qaadeen inay wax la qabanayaan baahiyaha deegaanadani ka jira ee ay bulshadu tabayso.
Waxaanu halkan u nimi baahiyaha deegaankan ka jira inaanu u kuurgallo, deegaan kasta baahida ka jirta inaanu eegno. Sida baahidayada koowaad waa biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Waxaanu u maqannahay waa deegaamada si aanu wuxuu u qaban lahayn ee bulshada aan ugu shaqayn lahayn. Waana idiin adeegaynaa. Labadaa qol ee iskuulka iyo deerkaana waa idiin dhammaystiraynaa. Wixii aan idiin qaban karnana waa idinla barbartaagana. Waxaan halkan idinka sheegaya reer Hurfadhi inaad amnigiina ilaashataan. Amnigiina idinkaa ku nool, ciidanka qaranka ee halkan idiin degan ee 130aad, taliyaha Shiine, inaad idinkuna la shaqaysaan, isgarab taagtaan.
Waxaanu annagu u soconnay ukuurgal baahiyaha asaasiga ah ee deegaanka Buuhoodle hoostaga. Waanu deegaamo kalena ku soo marray, kuwo kalena noogu harsan yihiin. Hurufadhina iminka aanu joogno, wixii ay noo soo gudbiyeen reer Hurufadhi ee baahiyahaadi ay noo soo gudbiyeen waxbaanu ka qabanana, insha Allah bismillahi alkariim. Waxaanu
Reer Hurufadhina waxaan leeyahay dadka dee ninka waxaa weeye degmadiinni heer degmaad leedihiin. Halkaa waxaa dhigay nin shacabo qori sita iyo foodo iyo jabhadayn iyo nin aan isku sawirayaan wax dana u hayn. Nabadgelyadiinana aamina, dariskiina aamina.
Insha Allah kulley xarunta hadda caafimaadku sidaan aad ka warqabtaan way idin shaqaysaa. Insha Allah dee in laydinka sii ballaadhiyo oo runtii wax kale laydinku sii dara mooyaane, insha Allah saas insha Allah idinku shaqayn doontaa.
Marka haddii amni la helo, wax kasta way idiin imaanayaan, cid kasta deegaanka way ku soo dhiiranaysaa. Marka reer Horfadhi waxaan leeyahay horta amnigiina sidaa iminka aad u ilaashateen.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.